Adiga waa go-aansatay inaa iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u keep garaysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok, taasaa ilowday. Okay, verificationka anaa sharuudaha buuxinin, meeshaasaa hadda aniga garabka helay. Runtaa kuu sheegaya, ciwaankaygana anaa iska leh, waana ku dacwootay inaa adiga leedahay, laakiin illegal name waayaa lagu dhahay. The owner is Rayan, motherfucker. Dharkii anoo iska bedelin, adiga waa iga oysiisay, dharkaana iga oysiisay anoo ilmo ku dhalay, wax xishoodana ma dhex maraayaan.
Rayaan Bajaaj horta mucjisa ku dhacday imtixaanka dunida kuwooda. Waxaan dhihi karaa maanta dunida maanta inta la joogo kuwooda maanta shaksiyaadka Soomaalida markuu ku dhaco ay aad iyo aad ula ilmeeyaan, ee weliba yani ay isdhahaan musiibadii ugu weyneed adduunkaa kugu dhacday ayaa horta ku dhacday. Laakiin musiibo weyn maaha, waxaa ku dhacday wax iyada shaksi ahaan laleeyahay is adkee, dhulka iska qaad, meelaha waxaa weeye a kala taallo, is aruuri waxaa weye laleeyahay. Rayaan Bajaaj ninkii horta Cabaas ahaa, waxaan arkayay maanta Snapkiisa inuu kusoo gurayo muuqaalo oo uu leeyahay lacagtii Rayaan aan ka dhacay sidaasaan ugu baashaalaya. Weliba gabar kalo aan arkayay, kulley aniga baraha bulshada caan ka tahayna ma filayo, laakiin gabar kale aan arkayay oo uu soo dhigdhigay meelaha uu la babaashaalayay, meelaha uu wadootay. Laakiin walaasheen Riyaan weli qalbigeeda way ka ooyeysaa, indhaheedina ilintii weli way ka qumeysaa, oo weli waxay leedahay: aniga Cabaasow haddaan ku aaminay, ciyaalkaada kuu biilay, adiga waxaa ku garab qabtay, saa doonta kuu yeelay, weliba anigoo maanta awooday inaan dunida yani waxaa weeye aan kusii faafo, niman kale sii raadsado, inaan adiga anoo waxaa weye dib kugu soo laabto, anoo ku qanacsan nafteyda ay ku qanacsanta, adna waxaa weye aan leeyahay wiilkaa niyadiisa iyo u ilaali iyo ilmihiisana waxaa weeye iyo adi, yani adi iyo hooyo aabo ma wanaagsan inay kala tagaan, ilmahooda ay kala arkaan. Waxaa weeye hooyo aabo waxaa weye kala meel kala joogaane, ilmihiis usoo dhaway aan is lahaa. Haddaa sidaa ii gashay, hadda waxay leedahay waa adduun iyo xaalkii naxariista faraha badan aana heerka ay dhigtay. Bal Rayaan Bajaaj oo TikTokeeda dib usoo ceshatay saan arkayo. Sidoo kalena waxaan kaloo arkaa in Rayaan ay yani waxaa weeye ay dib markaa ay leedahay: Cabaasow, sidaad adiga rabtay may noqonin, sidaa aniga rabay ayay noqotay. Bal muuqaalka waa kan, ila daawo.
Adiga waa go-aansatay inaa iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u keep garaysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok, taasaa ilowday. Okay, verificationka anaa sharuudaha buuxinin, meeshaasaa hadda aniga garabka helay. Runtaa kuu sheegaya, ciwaankaygana anaa iska leh, waana ku dacwootay inaa adiga leedahay, laakiin illegal name waayaa lagu dhahay. The owner is Rayan, motherfucker. Dharkii anoo iska bedelin, adiga waa iga oysiisay, dharkaana iga oysiisay anoo ilmo ku dhalay, wax xishoodana ma dhex maraayaan. Isla dharka anoo gashan anifaca sabood isiiyey iyo aqligayga. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Waxaa tahay iyo familkaaga uraayo waxay yihiin step by step aa u akrinaa. You guysna saaca hore waxaa niigu xushmayn jiray xididaa tihiin, laakiin no xidid saacaas laga bilaabo ilmahayga waa ilmo laandheerayaala, okay, oo Abgaal ah, motherfucker.
Hadda marka dhibaatadan Cabaas inuu asaga maanta hadda u abuuray, ma cid baa diideyso in maanta Rayaan Bajaaj ay tiraahdo ciyaalkayga saacan laga bilaabo ku qabiil ma aha, ku ehel ma aha, ku arxan ma aha? Aniga waxaan kale ee hadda ka hadlayso ah ee leedahay nin facaa i caawiyey iyo waxay waa soo ceshtay iyo waxaygaad yani anaa waxaad isku kaydayday inaad anoo dhanbo nolosheedii aad mugdi gelisay iyo waxyaabahaas waa wax iska xaal adduunye ah. Laakiin ciyaalka yaryarkaa maanta Cabaas wuxuu ka dhigay ciyaal uu isaga uusan danka lahayn. Rayaan Bajaajna waxay leedahay ciyaalkeeda anaa danka leh, anigaa rabo, anigaa doonayo, saacan laga bilaabana ciyaalkayga waa ciyaal Abgaal ah, Abgaal Cismaan ah, kugu reer adiga ma aha, kugu qabiil ma aha, kugu arxan ma aha. Reerkaagii adigana wax walbo aad geysateen dhibaatadooda banaankaan keeni doonaa. Rayaan Bajaaj in muddo ah waxay isku dayeysa inay qariso ee weliba ay dadaboosho waxyaabo yani secret ah, waxyaabo la isdhihi karo banaanka lama keeno, familiyeerka waxyaabaha ku saabsan banaanka lama keeno, lagama hadlo, yani waa la qariyaa. Ay islahayd ayuu banaanka gebi ahaanba u keenay. Yani waxaa weeye waa isaga ku qasbay inuu banaanka ayada ay keento. Hadda maanta Rayaan Bajaaj hadda hadday tiraahdo wax walbo ay ku dhacayaan ka hadlaya, waa gabar.
Waxaa weye hadda kolley caqligeeda haddayba intaa aragtay ay isku dayda Cabaas asagoo wax walba ku samayn jiray inay qariso, haddana laakiin xumaheeda inuu waxaa weeye ay dacartu intuu ku kiciyo xumaheeda uu banaanka u keenay, iyada uu yidhahdo wax walbo xumaanood qabtay banaanka keenso. Hadda kolley waxay la macno tahay ragga Soomaaliyeed inuu ninkaasi uu yacni ka dhigayo wada khayr mas-uul, ragga Soomaaliyeed inuu isku mid ka dhigayo. Hadda Rayaan Bajaaj markuu Cabaas waxa arta ku sameeyey, raggii Soomaaliyeed oo idil waxaa weeye aan dheer, raggii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyed oo wada joogi jira oo kala tegay, waxay hadda yani ka dhigteen topic ah cashir. Waxay qof walba uu yani uu soo gudbinayaa Rayaan, yani waxaa weye cashir ha igu filnaado gabdhaha Soomaaliyeed, waayo waxay garowsadeen oo ay arkeen oo is dheheen Rayaan Bajaaj Cabaas way aamintay, way ku kalsoonaatay, ciyaalkooda waxay tidhi ciyaalkaada waa aabahood wey, waxaan u naxariiso qalbiga, waxaa weye qalbigiisa yuusan daciifin. Waxyaabahaasoo dhan ayay macnaha Rayaan iska dhaadhicinaysa. Laakiin asaga muxuu sameeyey? Asaga xeerkii ragga loogu talagalay dhan uu ka tillaabsaday. Gabadha akoonkeedii intuu qabtuu lacagihii ku jira dhan kala baxay, master cardkeedii intuu qabtuu ka tuuray. Waxaa kaloo ku sameeyey TikTokgeedu delete dhahay baa hawada ka bixiyey, laakiin say sheegaysa dib baa loogu soo celiyey. YouTube-keedu isku day yani waxaa inuu hagareeyo, waxaana hawada ka bixiyo, way ka gaartay. Saa ay tahay goobaheeda ganacsiga meelihii ku xayeysiisanaysuu hawada ku cunay, lacagihii ay ganacsigeedii ilmaheeda ku celceshanaysu hawada ku cunay. Haddana hadda saa ogtihiin Nairobi, gabadha Nairobi ku sugan tahay. Nairobina waa taqaani xaalkeeda say tahay. Nairobi ciddii soo martaa wax ka sheegi karto. Gabadha Nairobi ku sugan tahay. Nairobi haddeeba ayada isku hayso oo weliba ay degan tahay, si ayada hadda sheegtay, laba qol iyo fadhi oo kiradooda, cuntadooda, biilkii, ilmihii caafimaadkoodii, ayada caafimaadkeedi ay intaasoo dhan duburayso, waa ayada aysan lahayn isaga wax isii gacanta isu horsanayn, inuu faraha ka qaaday ahayd. Iyadna waxay ahayd waa kii hadda ka hor muuqaalada qaawanaanta kasoo qarxiyey inayba yacni ka tanaasusho, tiraahdo kan mi ahaa warniyow Cabaasow, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, waxba kaama rabo, walaa yani waxaan kaa rabin lacag biyaan kaa rabin, anaa aakharo u haraayo ku cafinayo, waxna kaama raba, iska kay dhaaf, inay tiraahday ahayd. Laakiin kalsoonida ay u muujisay iyo naxariistii u muujisay wuu ka faa'iidaysan waayay. Qof dumar ah ayaa intaasoo dhan aan laga helinbu. Intay maanta Rayaan muujisay, qof dumar ah oo maanta Rayaan oo kale ah intaa lagama helo, inay ku ceeb qariso, inay ceebtaada waxaa weye dadaboosho, inay adiga waxaa weeye ku gacan qabato, inay ciyaalkaadi kaaga ceeb asturto. Bal ka warrama, Ilahay ku dhaariyey ninkaa. Marka Rayaan Bajaaj wuxuu ula dhaqmay sidii wuxuushtii oo kale. War xitaa dadka maanta adduunka ugu xaasan waa Yuhuud. Yuhuud xitaa sooma dhaqanto, waayo ninka raggaa xaaskiisa waa inuu garowsadaa, xitaa hadday kala tageen, xitaa oo ex xaaskiisa xitaa ay tahay, ilmaha uhees inuu yani waxa uu ku tixgeliyo, uu yidhaahdo ciyaal bay ku heesaaye, waxaa waaye gab ka dheh, ha kula kicin waxyaabaha qaar, meelaha qaar waxa weye hala marin, inuu is yidhaahdo wey. Waxaan leeyahay gabadha haddeertaan Rayaan Bajaaj ah dhibaataa gaartay. Dhibaatada gaartayna horta Ilaahi subxaana watacaala haddeertaan yani waxaa waa uga boogadhayo. Cabaasna wax walba uu sameeyey, xumaan walba uu sameeyey, hadda kolley de aakharo isagan baa loo soo istaajinayaa. Aniga wax kaloo dhooma aqaano. Rayaan Bajaajna hooyo yani waxaa waye karti leh, adag, oo weliba aan dhihi karo waa qof mudnaanta koowaad ee strong women in la siiye ah, yani mudan weeyaan. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, kule muuqaalka noo like gare, subscribe noo saaro, nagu soo mirda cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.